Xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka ayaa ogol ugu codeeyey mooshin xilka qaadis ahaa oo isbuucii lasoo dhaafay loo soo gudbiyey oo ka dhan ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka Rigathi Gachagua. Taas iyada waxa ay ka dhigan tahay in caawa oo ku beegneed 8-da Oktoobar 2024 Rigathi Gachagua uu noqonayo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey taariikhda dalka ee xubnaha aqalka baarlamaanka ay xilka ka qaadaan. Rigathi Gachagua mooshinkiisan xilka qaadista waxaa ogol ugu codeeyey 281 xubnood oo aqalka baarlamaanka ka tirsan. Waxaa diidmo ugu codeeyey 44 xubnood, waxaana aqalka ka maqnaa hal xubin oo baarlamaanka ka tirsan. Mooshinkan xilka qaadista haatan waxaa loo gudbin doonaa dhankaas iyo aqalka Senate-ka oo iyagana ka doodi doona, sidoo kalena u codeyn doona. Madaxweyne ku-xigeenka dalka waxaa lagu eedeeyey ilaa iyo 11 qodob, kuwaas iyaga ah oo la sheegay in uu ku mutaystay mooshinkan xilka qaadista. Xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka ayaana ku qancay 11-kaas qodob ee madaxweyne ku-xigeenka lagu eedeeyey. Waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo in uu markaasi kasbaday hanti gaaraysa 5.2 bilyan oo markaasi hanti ah labadii sane ee xafiiska uu joogay, halka markii xafiiska uu qabanayay uu haystay 800 oo milyan hanti gaaraysa. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu markaasi xushmad darro u muujiyey madaxweynaha qaranka William Ruto iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda ka tirsan oo golaha wasiirada ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu u cagajugleeyey shaqaale dowladeed si markaasi uu u helo qandaraasyo dowladda dhankeeda markaasi ka imanayay, islamarkaasina si shakhsiya uu doonayay isaga inuu markaasi uga faa'iido. Si kasta oo ay markaasi noqotaba, Gachagua waxaa la siiyey fursad uu maanta isku difaaco, waxaana uu qaatay muddo 2 saacadooda isaga oo iska diiday dhammaan eedeymahaas. Waxaana ugu dambeyn baarlamaanka ay sheegeen inay ku qanceen eedeymahaas, Rigathi Gachaguana ay xilka ka qaadeen.